Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xiisadda Saylac weji kala yeelatay, beesha degta magaaladaas oo ciidamada gurmadka ugu cuslaa dalbatay, isbahaysi jabhadeed oo u bilowday beelaha Ciise iyo Gadabursi, Madaxweyne Ciro oo safar qarsoodi ah ku jooga Jabuuti, iyo Itoobiya oo laga digay inay ku soo duusho gobolka Salal, Kenya oo fashilisay shirkii mucaaradku ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo, iyo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ceeboobay qorshe uu kala kulmi lahaa siyaasiyiinta ku jira madasha samata bixinta. Dowladda federaalka oo qaaday tillaabo kale oo ku wajahan adkaynta amniga hawada dalka, kuna howlan dhaqangelinta sharci ka adag e visa. Abiy Axmed oo dagaal iclaamiyahan jabaadda ugu cusleedna u diray Masar iyo Eritreya, iyo xiisadda gobolka oo qarka u saaran inay faraha ka baxdo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Kenya oo xabsiga dhigtay Soomaalidii ugu badneed oo loo haysto kiisas iyo dembiye xasaasi ah, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Soomaalida ku nool waddankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaa weji kala yeelatay, iyada oo beesha degta magaaladaasi gurmadka ugu cusleed ay dalbanayso, waxaana ay iclaamiyeen dagaallo toosa iyo qorshayaal ay uga hortegayaan xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Saacadii lasoo dhaafay, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Saylac ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ku dhawaaqeen xaalad uga sii dari karta xiisadaha ka taagan deegaanada Somaliland, iyagoo si cad u sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin toosa ay uga hortegayaan dhammaan qorshayaasha xukuumadda Madaxweyne Ciro ay leedahay amaba ay ka damacsan tahay gobolka Salal. Sidoo kale waxaa gurmad ay ka dalbadeen beelaha deriska la ah, gaar ahaan beesha degta gobolka Awdal, iyagoo soo jeediyey in dadka shacabka ah ee lagu xasuuqay magaalada Buurame ee gobolka Awdal meedadkooda lagu aaso magaalada Saylac, iyaguna ay jidka furi doonaan oo gebi ahaanba ay ka wareejin doonaan waddooyinka isku xira Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal ciidamada Somaliland ee ku sugan. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta la hadlay jabhado aasaasmay, waxaana socday isku biirista jabhadaha gobollada Awdal iyo Salal beelaha dega, iyadoo arrintan xaaladda ay uga sii darayso xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Si kastaba, xaaladda Saylac iyo Buurama ayaa waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa. Waxaa socda abaabullo xoogan gobolka Awdal, waxaa ka socda kacdoonka ugu ballaarnaa, iyadoo jabhaddii labaad ay saldhig weyn ka samaysatay qaybo ka mid ah duleedka magaalada Buurama, waxaana si cad ay u sheegayaan dhallinyarada jabhaddaasi ku biiraya inay iska difaacayaan xukuumadda Madaxweyne Ciro oo duulaan cad ku soo qaaday shacabka, islamarkaana xasuuq ba'an ka geysatay magaalada Buurama. Waxaa saacadii lasoo dhaafay socday dadaallo xoogan oo nabad iyo xasilooni lagu raadinayo. Xaaladda magaalada ayaa tartiib tartiib si caadi a ugu soo laabanaysa, hase yeeshee jabhadaha ayaa weli abaabulkooda sii wadaa, waxaana ay tilmaameen inaysan marnaba noqon doonin mid laga haro xasuuqii ciidamada Somaliland ay u geysteen dhallinyaradii kacdoonka ka sameynayay gudaha magaalada Buurama, kuwaasoo qaarkood hadda dhaawacyo daran ay la jiifaan isbitaalada, kuwo kalena dhaawacyadii soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ay u geeriyoodeen. Xaaladdu waa mid aad u kacsan. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisana waxaa dul saaran culayska ugu weynaa oo habkay u maareeyaan ay jahayn doonto xaaladaha ka sii daraya ee ka jira qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, la waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodi oo ugu baxay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasna kulamo uu kula leeyahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la sheegay in Ciro uu kala hadlayo madaxweynaha dowladda Jabuuti arrimo ku aadan xiisadaha ka sii daraya iyo inuu ka raaligeliyo fariimo ay warbaahinta marisay xukuumadda Madaxweyne Ciro oo ku aadanaa in dowladda Jabuuti ay iyadoo abuuraysa kacdoonka ka socda Salal iyo sidoo kale Buurama, islamarkaana ay hubaynayso beesha Ciise oo ay si toos uga horkeenayso xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Jabhadaha ka aasaasmay dhinaca Saylac ayaa lagu eedeeyey amaba Somaliland hore ay ugu eedeysay dowladda Jabuuti inay hubaynayso, iyaduna ay halkaasi ka wado abuurista kacdoonnada cusub ee layskaga horkeenayo shucuubta reer Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu kala hadlayo madaxweynaha dowladda Jabuuti siduu usoo faragelin lahaa xiisadaha kasii daraya, islamarkaana u qaadi lahaa tillaabo nabadeed uu u badbaadin lahaa xukuumaddiisa.
Maadaama fashil xooggan dhexda ay ka taagan tahay, xiisadaha sii korayana ay keeni karaan in laba gobol oo ka mid ah Somaliland mar kale ay go'aan xilli horey loo waayey, amaba Somaliland ay uga go'aan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Inkastoo ay ciidamada Somaliland wax ka joogaan, haddana waa maamulka Waqooyi Bari ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsi rasmi ahna ka haysta dhinaca Villa Soomaaliya. Safarka madaxweyne Ciro iyo waxyaabaha uu kala soo laabto amaba xogaha ka soo baxa ayaa dhankooda isha lagu wada hayaa, iyo go'aanka dowladda Jabuuti ay ka qaadato xiisadaha kasii daraya ee deegaanada Somaliland. Inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay xiriirka Hargeysa iyo Jabuuti uu aad hoos ugu dhacay amaba u xumaaday kadib hadallada warbaahinta ay mariyaan xubnaha ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro. Dhanka kale, ila lagu kalsoon yahay waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu ka joojiyey warbaahinta inay la hadlaan wasiiradiisa qaarkood, kuwaasi oo xiisadda uga sii daraya amaba hadallada ay jeediyeen ay abuureen kacdoonno hor leh, iyo sidoo kale in dhinacyo Jabuuti ay ka mid tahay si weyn ay uga caroodaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya oo digniino culus laga soo saaraya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro magaalada Seylac uu ku soo hogaamiyo ciidamada dowladda Itoobiya oo gudaha magaaladaas ay u galaan, gacantana ay ku dhigaan. Seylac waa mid ka mid a bartilmaameedyada ugu weyn dowladda Itoobiya iyo goobaha ay rabto in haddii Soomaaliya ay deked amaba saldhig ciidamadeeda badda ka samaysanayso ay gacanta ku dhigto. Waa mid ka mid a magaalooyinkii heshiiska uu kula galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in Itoobiya ay qaadato oo ay ka samaysato saldhig ciidamadeeda badda iyo dekeda iyadoo ay leedahay. Waxaanay u aragtay inay tahay goob istaraatiiji ah oo ay ka geli karto Badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa la sheegay dowladda Itoobiya in qorshe kasta oo loogu yeera arrintan aad ay u soo dhoweynayso. Waxaase soo baxaya digniino adag, iyadoo dhinaca kale shacabka ku nool magaalada Seylac ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aqbali doonin in dowlada shisheeye magaaladaas ciidamadooda la keeno. Si gooni ah waxay uga feejigan yihiin Itoobiya oo horeyba ay u diideen iskagana abaabuleen inay soo galaan ciidamadoodu magaaladaas oo ay la wareegaan magaalada Seylac. Reer Seylac waxaa aad loogu xasuustaa in xilligii heshiiska MOU-ga sharci darrada ah Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen ay hubka qaateen kuna dhawaaqeen inay iska difaacayaan ciidamada Itoobiya haddii ay isku dayaan in magaaladaas ay yimaadaan. Seylac iyo Lughaya ayaana ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda Itoobiya, ilaa iyo haddana ah goobaha diiraddu ay u saaran tahay haddii ay ku soo fashilanto qorshaheeda ay kaga raadinayso dekad iyo marinbiyad lagu daray saldhig ciidamadeeda badda oo ay ka hesho dhinaca Eritreya oo hadda Abiy Axmed iyo ciidamadiisuba duulaan ay ku yihiin. Wixii war ay ku soo kordha xaaladda guud ee Somaliland, xiisadaha kasii daraya ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale dadaalada nabadeed ee xalka loogu raadinaya xiisadahan in lagu damiyo, wixii natiijo ah ee ka yimaada wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana dowladda Kenya ayaa fashilisay shirkii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliyeed, ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland 10-ka ilaa iyo 11-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar 2025. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabooyin gebi ahaanba ay shirkaasi ku fashilisay, dib u dhacna u keenay, kadib markii casuumad rasmi ay usoo dirtay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana gaaray hadda magaalada Nairobi qaar ka mid a siyaasiyiintu ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhankooda maanta waxaa la filayaa inay tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ku jira xubnaha mucaaradka, inkastoo qaarkood ay culays badan ka muujinayaan shirkaasi ka qaybgalkiisa, maadaama ay qabaan in wakhti kooban laga dhigay xilliga lagu imaanayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madasha mucaaradka ee samata bixintu waxaa la sheegay in saluug ay ka muujinayaan toosa aaditaanka caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo casuumaadda ay xukuumadda madaxweyne William Ruto u soo dirtay ee ah in ay yimaadaan caasimadda dalka Kenya, iyaga oo tilmaamay in wakhtiga loo qabtay shirkaasi amaba inay ku yimaadaan magaalada Nairobi oo aada u yar yahay. Madashu waxay soo jeedisay in xubno ka tirsan mucaaradka oo hadda kusii qulqulaya amaba qaarkood ay joogaan magaalada Nairobi wakiil ay uga noqdaan kulamada si ay u matalaan. Hase yeeshee xukuumadda madaxweyne William Ruto ayaa la sheegay in arrintaasi ka biyadiidan tahay, waxaana ay dadaal xoogan ku bixinaysaa in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka la iskugu geeyo magaalada Nairobi, halkaasna ay ka bilowdaan kulamo xasaasa oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda Kenya ay rabto in hoos loo dhigo abaabulada xooggan ee mucaaradku ay wadaan iyo go'aamada halista ku ah Villa Soomaaliya ee laga filan karo shirka magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in casuumaadan iyo u yeeritaanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku yimid dalab dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dowladda Kenya oo ku aadan inay qaado tillaabooyin xaaladaha siyaasadeed ee waddanka lagu dejinayo, si gooni ah Isbahaysiga mucaaradka iyo go'aamadooda halista ku noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Ish ayaa lagu wada hayaa waxyaabaha kulamadaas ka soo baxa maalmaha soo aadan, ayaana la filayaa in shirarkaas ay qabsoomaan iyadoo aan la ogeyn wakhtiga kale ee la muddayn doono shirka magaalada Kismaayo oo mar labaad dib u dhac uu ku yimid. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Kenya ayaana dadaallo xoogan ku bixinaysa in shirkaasi sida hadda lagu jiro amaba xaaladda siyaasadeeda hadda lagu sugan yahay uusan ku qabsoomin, maadaama dowladda ay aaminsan tahay in taasi ay uga sii dari karto xaaladaha hadda jira, ayna ka soo bixi karaan go'aamo khatar ku noqda qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, si gooni ah doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkuu la damacsan yahay. Si kastaba, ish ayaa lagu wada hayaa kulamadaas iyo waxa ka soo cusboonaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya se waxaa dadaal xooggan ay gelinaysaa in ilaa iyo inta uu dhammaanayo muddaxileedkeedu aan la qaadin wax go'aamo siyaasadeeda, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkaana aysan ku dhawaaqin go'aamo ku aadan xaaladda siyaasadeeda waddanka. Shirka Kismaayo waxaa laga filan karay in xubnaha mucaaradku ay si toosa iskula qaataan gudagelista iyo soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba qorshuhu uu yahay kadib shirkaasi inay si toos u gudagalaan xildhibaanada amaba senatarada wakhtigoodu uu dhammaadayna la bedelo. Sidoo kale waxaa shirkaasi laga cabsi qabay in looga dhawaaqo in ay mucaaradku qabsanayaan doorasho u gaara haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bisha Mey 2026 uu ku qaban waayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama wakhtigaas uu ku egyahay muddaxileedkiisa, waana wakhtigii lagu soo doortay teendhada Afisyooni ee uu doorashadii halkaasi ka dhacday uga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee waddanka. Dhinaca kale, ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ceeb xooggan uu kala kulmay qorshe uu rabay inuu kula kulmo siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaana gebi ahaanba waxay iska diideen inay la kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xogahaynu ku helnay, marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isagu soo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta kale siyaasiyiinta ku jira madasha mucaaradka ee samata bixinta ayaa si cad waxay u go'aansadeen inaysan la kulmi doonin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ka mid a xubnaha madasha oo wax laga weydiiyey mowqifkooda ku aadan la kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu sheegay: "Waxaan ka tashanaynaa arrin uu horey u sameeyey. Waxaad la socotaa qorshaha dalka hadda ka socda inuu yahay mid laga soo minguuriyey Farmaajo, sidaas daraaddeed sabab micno leh uma aragno inaynu la fadhiisanno," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa siyaasiyiinta mucaaradku ay muujinayaan Farmaajo in horey dalka halis uu geliyey, waxa hadda ay ka cararayaan amaba ay ka dhiidhinayaanna ay tahay farsamo isaga laga soo minguuriyey iyo khataro isaga horey looga dhaxlay. Sidoo kale weli lama oga mowqifka rasmiga ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale la kulankiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee waddanka. Farmaajose waxaa garab la-aan siyaasadeed uu ku dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka oo badankood horey godobo siyaasadeed uga galay gebi ahaan bay iska diidaan la kulankiisa yayna ku soo biiriyaan isbahaysiyadooda. Sida xogahan hore aad ku daawateen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu casumay inuu marti ka ahaado shirka madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Farmaajo ayaa bixiyey dadaal xooggan oo ku aadan in shirkaasi xubin rasmi ah laga dhigo, islamarkaana lagu daro madasha iyo golaha. Hase yeeshee waxaa ku gacan sayray siyaasiyiinta mucaaradka oo diiday in Farmaajo lagu soo daro golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dhammaantood dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farmaajo kulamo uu la qaadanaya dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gaari la'na siyaasiyiin iyo xubno miisaankooda siyaasaddu uu culus yahay oo wax ku biirin karaa ayuu ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kadib fashilka isku dayo dhowraha uu kula kulmi lahaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno kale oo miisaan culus lahase yeeshee een ka tirsanaya tabashooyin iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen intii xukunka uu joogay ayaa waxaa hoose u dhigaysa ololihiisa doorashada. Xubnaha u ololeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku jira xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa dhankooda waxay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid aan u socon sidii iyagu ay rabeen iyo qorshihii madaxweyne Farmaajo u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hase yeeshee weli waxay bixinayaan dadaal ku aadan in lagu qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka inay iska cafiyaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu biiriyo kulamada siyaasiyiinta mucaaradka. Sida hore aan kugu soo gudbinay, siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ku midaysan Farmaajo waxay uga cararayaan hal sabab oo weyn, taasi oo ah in haddii golaha lagu soo biiriyo saameyntiisa siyaasaddu ay biiri doonto, taasina ay meesha ka saari doonto.
Rabitaanka qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee golahan ku midaysan oo raba in midkood uu noqdo xulashada ugu muhiimsan ee golaha iyo halka musharax ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, si la mid a sida golaha Fahad Yaasiin iyo xulufadiisu ay asaaseen ay ugu midoobeen inay dhisaan ra-iisul wasaare hore ee dalka Saacid. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo muhiim ah oo ku wajahan soo kabashada duulista rayidka, iyadoo hadda dadaal xoogan ku bixinaysa inay dib u soo ceshato Billing and Settlement Plan country codekeeda, kadib markii 33 sano oo hakad iyo burbur dalku ku jira la qaaday horumar taariikhi ah. PSP oo ah nidaam caalami ah oo ay IATA u isticmaasho fududaynta iyo ilaalinta macaamiilka maaliyadeeda u dhexeeya shirkadaha safarka ah iyo sidoo kale diyaaradaha, ayaa muddo dheer wuxuu ka maqnaa Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Maqnaashihiisa nidaamkan wuxuu adkeynaya in si furan loo dabagalo, loo diiwaan geliyo, loona maareeyo iibka tigidhada diyaaradaha ee gudaha waddanka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in IATA ay haatan diyaar u tahay inay soo celiso PSP country codeka Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay tillaabo muhiim ah oo Soomaaliya si buuxda ugu daraysa bulshada duulista caalamiga ah. Soo celinta nidaamkan ayaa loo arkaa guul taariikhi ah, maadaama PSP gu uu muhiim u yahay hufnaanta lacagaha tigidhada ee ay bixinayaan shirkadaha safarka, badbaadada iyo daahfurnaanta macaamiilka maaliyadeed, kalsoonida diyaaradaha caalamiga ah ee doonaya inay ka howlgalaan Soomaaliya, iyo sidoo kale dib u habaynta maamulka hawada iyo suuqyada duulista ee waddanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in soo celinta koodka PPS-ka ee waddanku ay noqon doonto mid xoojinaysa dadaaladeeda dalka ee dib u dhiska hay-adda duulista rayidka, iyadoo albaabada u furaysa iskaashi cusub, kalsooni sare iyo casriyeen ku wajahan suuqa duulimaadyada oo si buuxda ula jaan qaadaya heerarka caalamiga ah. Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxay qaaday tillaabooyin xooggan oo sare loogu qaadayo amniga hawada waddanka iyo sidoo kale socdaalka, laguna xoojinayo badqabka diyaaradaha iyo isku hadlaynta socdaalka waddanka. Waxay hirgelisay nidaamkii fiisa ee habka elektroniga loogu soo dalbanayo fiisaha dalkugalka waddanka, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in dhaqaale iyo midnimo laga macaashay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday nidaamka kale ETA la yidhaahdo, kaasi oo isna u ogolaanaya inay ogaato dhammaan waxyaabaha diyaaraduhu ay soo qaadayaan rakaabka, xogta qofka duulaya, magaciisa, baasaboorkiisa, sawirkiisa oo rasmi ah iyo sidoo kale dhammaan xogaha iyo fiisayaasha ku dhacay baasaboor ku wato, iyadoo taasi u fududaynayso dowladda federaalka Soomaaliya in shakhsiga aan laga rabin waddanka ka hor inta uusan soo duulin meeshiisa lagu celiyo. Intii e visa iyo ETA uu shaqaynayay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay in dalka laga celiyo oo loo diido fiisaha dalkugalka Soomaaliya shakhsiyaad ay ku jiraan yuutubaro caan ah oo dowladaha caalamka qaarkood ay u isticmaalaan basaasnimo iyo kuwo kale oo loo isticmaalo inay sumcad dilaan dowladaha soo koraya ee Soomaaliya ay ka mid tahay, horeyna muuqaalo aan qurxoonayn iyo sidoo kale kuwa sumcad dil ah uga faafiyey dalkeenna kadib markay yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad culus wuxuu u diray wuxuu ugu yeeray cadowga dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in midba mar laga takhallusi doono, islamarkaana ay qaadayso dowladdiisu qorshayaal adagoo looga hortegayo cadaawadda iyo duulaamada qaawan ee lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu xusayey maalinta qowmiyadaha, waxaana uu ka codsaday dadka Itoobiyaanka inay isku yimaadaan oo ay ku midoobaan nabad, danta qaranka iyo inay mid noqdaan, islamarkaana ay joojiyaan qowmiyaduhu dagaalada dhexdooda iyo weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed si toosa uma uusan carabaabin dhinacyada hanjabaadiisu ay ku socotay, sida lagu arkay muuqaalka la wareejinayo baraha bulshada ee hadalkiisa ku saabsan. Hadalkiisa ayaa yimid iyada oo ay sii xoogeysatay xiisadda ka dhex xaloosan Eritreya iyo dowladda Itoobiya, kadib markii Asiyaas Afwerki uu qaaday tillaabo adag uga hortegayo duulaanka Itoobiya ay rabtay inay ku goosato dekadda Casab. Dhan kale, kadib biyo xiraanka dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niil, waxaa cirkaas ku sii shareeray xiisadda Masar iyo Itoobiya, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid faraha ka sii bixi karta. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa hanjabaad culus wuxuu u soo diray dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in tillaabooyinka ay qaadayso Addis Ababa ay yihiin kuwo xaaladda sii xumaynaya. Dhankeeda Itoobiya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo si adag ugu jawaabtay dowladda Masar waxay dhankeeda u dirtay hanjabaad culus, waxaana ay sheegtay inay iska difaaci doonto weeraro kasta oo uga yimaada dhinaca Qaahira.
Ugu dambayntiina, booliiska dalka Kenya ayaa howlgalla ay ka sameeyeen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa xabsiga ay ku dhigeen 26 ruux oo ay ku jiraan Soomaali. Dadka lasoo xiray ayaa waxaa loo haystaa falal la xiriira samaynta dukumentiya dowladeed oo been abuur ah, sida uu sheegay booliiska dalka Kenya. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda dambe baarista ee DCI la yidhaahda ee waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay iskugu jiraan rag iyo dumar, islamarkaana ay qayb ka yihiin shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Nairobi. Shaqaalaha ayaa si gaara waxaa loogu tuhunsan yahay fududaynta samaynta warqado rasmi ah sida shahaadooyin, aqoonsiyo, baasaboorada iyo adeegyo kale oo dowladeed. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta hoggaanka deegaanka Islii oo Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa ka mid ah dadka la xiray ee xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale, howlgalka kadib booliiska ayaa baaritaano waxay ka sameeyeen guryaha iyo goobo kale oo laga soo qabtay qalab loo adeegsanayey samaynta dukumentiyada la sheegay in been abuurka yihiin. Kiiskan xasaasiga ah ayaa loo gudbiyey maxkamadda awoodda u leh dhegaysiga dacwaddan, halka dadka la xiray lagu hayo xarumo amni oo si gaara amnigooda loo adkeeyey, sida warbaahinta ay u sheegeen ilo ka tirsan dembi baarista dalka Kenya. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale baaritaano waxay ku sameeyeen adeegyada dowladda hoose ee Nairobi si loo xaqiijiyo in dukumentiyada la qaatay ay yihiin kuwo lagu sameeyey si sharci darro ah amaba inay yihiin kuwo xaqiiqa ah oo dowladdu ay bixisay. Si kastaba, waxaa la eegayaa maxkamadaynta, iyadoo la filayo maalmaha soo aadan in shakhsiyaadkan Soomaalidu ay ku jirto maxkamad ay ka soo muuqdaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.